Annaga ma qarinayno, been kama sheegayno, runtaan sheegaynaa, way noo caddahay, waan ku shaqaynaynaa. Teendha dambe Soomaali layskuma dooranayo.
Meesha ugu sarreyso madaxweynaha Jamhuuriyadda ah ilaa meesha ugu hooseyso dowladda hoose ee degme hebel ah, dadku inaanu u talinin, taladoodana aanu ka talinin qof aanay ayagu dooranin oo
Mas'uuliyadda Ilaahay uuna saaray inta aan joogno, waxaa Ilaahay nagula xisaabtamayaa inaanaan Soomaaliya meeshii ku celin.
Laakiin dowladnimadu dadka qof qof uma isuguma aadi karto, oo waxa uu qof walba rabo ama dareemayo ama ra'yiga uu qabaahi ma wada fulin karto. Waxaan ballan qaadnay dalkaani iyo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, kor oo meesha ugu sarreyso madaxweynaha Jamhuuriyadda ah ilaa meesha ugu hooseyso dowladda hoose ee degme hebel ah, dadku inaanu u talinin, taladoodana aanu ka talinin qof aanay ayagu dooranin oo aanay u dhiibanin. Noo haay adiga talada qof aanay dhihin, meeshaan adaa mas'uul nooga ah qof aanay dhihin oo iska yimiday ama koox yar ay keensatay ama xoog iyo si oo maxaan ku raha sidii lagu ballamay aan ahayn ku yimiday, inaanu inta iska yimaado dalka aanu iska xukumin. Sidaas daraaddeed doorasho qof iyo cod ahaan ballan qaadnay. Doorashadaas qof iyo codkaa Ilaahay idinkiis way dhacaysaa. Dalkeenna fursad kale ma laha. Dadkeenna waa in ay doortaan cidda matalaysa, cidda go'aanka u gaaraysa, cidda mustaqbalkooda qaabaynaysa, cidda maxaan ku raha danahooda immediateka degdega ka shaqaynayso, waa inay ayagu soo doortaan.
Annaga ma qarinayno, been kama sheegayno, runtaan sheegaynaa, way noo caddahay, waan ku shaqaynaynaa. Teendha dambe Soomaali layskuma dooranayo. Marka qofkii rabaa in walaalkii raba inay wixii hore iyo teendhadii iyo noocii inaan ku sii soconno, waaga dhoweyd ee aan fogeynba halistaan gallay waa ogeyd, inay xabadi dhacday baad ogeyd, in dil dhacay baad ogeyd, in dilay dhacay baad ogeyd, in qarankani halis galay aad ogeyd. Mas'uuliyadda Ilaahay uuna saaray inta aan joogno, waxaa Ilaahay nagula xisaabtamayaa inaanaan Soomaaliya meeshii ku celin. Marka ciddii wax ka rabta meeshaa ee wax ka qordinaysa ama u lugjiidaysa, waxaan leeyahay rajo lagama qabo.